Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa qaabilay wafdi sare oo ka socday Boqortooyada Ingiriiska oo ay hogaaminaysay wasiiru dowlaha arrimaha horumarinta iyo Afrika, Marwo Jenny Chapman. Madaxweynaha ayaa wafdigiisa la wadaagay guulaha muuqda ee Soomaaliya ay ka xaqiijisay dowlad dhiska, ammaanka iyo geedi socodka dimuqraadiyadda, isagoo adkeeyey xiriirka istiraatiijiyadeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan dhinacyada amniga, horumarinta iyo kobcinta maalgashiga. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu mahad celiyey dowladda Ingiriisiga taageeridda joogtada ah ee ay la garab taagan tahay Soomaaliya, gaar ahaan dadaalada lagu xoojinayo nabadgelyada, la dagaalanka argagixisada iyo hirgelinta qorshayaasha horumarineed ee mudnaanta u leh shacabka Soomaaliyeed. Dhankeeda, wasiiru dowlaha arrimaha horumarinta iyo Afrika ee Boqortooyada Ingiriiska, Marwo Jenny Chapman, ayaa adkeysay sida dowladda Ingiriisiga ay uga go-an tahay xoojinta iskaashiga dhow ee kala dhexeeya Soomaaliya, iyadoo xustay muhiimadda xasiloonida Soomaaliya ay u leedahay gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.